Adduun Geeska Afrika waxaa ka talin jirtay toddoba dowladood oo muslina. Geeska Afrika waxaa ka talin jiray amba ka talin jiray toddoba dowladood oo muslima oo loo yaqaano addiraas asabc. Dowladahaas waxaa ugu dambeeyey dowladdii Adal iyo dowlad kale oo culus oo ilaa iyo Ashawa ka jiraysay. Waxay xidhiidh la lahaayeen dowladda weyn ee Cusmaaniyadda ee Turkiga iyo dowladda Cumaan oo adduunka ugu xoog badnayd wakhtigaa dhinaca badda, oo lahaan jirtay maraakiibta amba sufunka dagaalka ee adduunka. Wakhtiga dowladda labaad bay ka ahayd dowladda Cumaan. Xeebaheenna aad bay cilaaqo ula lahaayeen, dowladda Islaam ay ka asaaseen. Tanzania marka laga soo bilaabo, lasoo maro Eritrea, lasoo maro Tajuura, Zaylac la maro, Barbaro la maro, laga gaadho ilaa Maka, waxay ka asaaseen dowlado waaweyn oo awood leh oo Islaam ah. Qarnigii 15aad waxaa dhacay laba shay oo waaweyn. Waxaa dhacay dagaal Bortakiisku soo qaaday oo dowladdii Kiristanka ahayd ee Etoobiya lagu gargaarayey. Waxay keentay in xeebaha na laga eriyado ummaddii Soomaaliyeed ee Islaamka ahayd, dhinaca kaleetana gaalla ay ka yimaadaan oo dhexdana la gashado oo si naxariis darro ah naloo galo. Iyadoo arrintaa jirto, waxaa dhacay gariiro waaweyn, sida maalintii dhaweyto gariiradii ka dhacay Etoobiya mid ka culus baa dhacay oo kutubta ku qoran. 22 gariir baa dhacay. 22-ka gariir ee dhacay waxay keeneen in laga qaxootiyoobo haddana magaalooyinkii, dadkiina ay kala baxaan, ay buuraha galaan, kaymaha galaan, laga tago xadaaraddii iyo ilbaxnimadii lalahaa. Arrintaas waxa ay dhalisay dagaallo sokeeye oo dhex mara dadkii walaalo ahaa ee muslimka ahaa oo ay gaaladu isku dirayaan Soomaali dhexdeeda, Oromo hadday noqoto, wixii muslim markaa ka ahaa way yaraayeen, Canfarta, muslimiintii oo dhan dagaallo ehliya oo sokeeye ayaa dhacay, waa la ismariyey. Markii sidaa ay dhacday, waxaa fadhiistay odayaal dowladda Cusmaaniyaddana la shaqayn jiray, isla markaasina aqoon fiqhiya leh oo magaalooyinka Islaamka fiqhigii lagu dhiganayay, gaar ahaan laba madhab oo marka xeerka la eego ay ka buuxdo, madhabka Shaaficiyadda iyo madhabka Xanafiyada, aad u yaqaanay iyaa fadhiistay. Culummada qaar waxay gaadhsiinayaan, ragga taariikhda dabagura sida Cali Xaaji oo kale, 100 sano. Dadka qaar ilaa iyo 50, 60 sano iyo shirarku ay socdeen, may kala go'ayn. Waxaa laga hadlayay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaa laga hadlay sidee looga baxaa duruuftan lagu jiro ee dagaalka sokeeye. Arrinta labaad waxaa laga hadlay ma samaysan karnaa waxna kala ilaaliya, nana na ilaaliyana, nana na kala ilaaliya, nana na ilaaliyana. Arrinta saddexaad, ma soo celin karnaa baa laga sheekaystay dowlad. Dowladihii way burbureenna, dowlad ma samaysan karnaa? Waxaa arrintaa doodii ragga sheekaysanaya, dadkeenna reemihii bay u haystaan, ma aha. Waa filosofiyo, waa banseero mufakiriin, waa aqoon-yahan, waa culamaa uddiin, fuqaho, waa siyaasiyiin, waa rag indho dheer leh, aragti dheerna leh, in dheer bay wax ka arkayaan. Way sheekaysteen, sheekadii waxay ku gebagabeeyeen: ma samaysan karna dowlad, dowladdii waa la burburiyey, annakoo qurana dowlad ma samayn karna, laakiin waxaan samaysan karnaa arrin kale oo dowlad aan ka dhicin. Maxaan samayn karnaa bay dhahdeen. Waxaan samayn karnaa bay dhahdeen xeer. Xeer baan dhiganaynaa. Xeerka maxaan u dhiganaynaa? Waxaan u dhiganaynaa Inuuna ilaaliyo, inuuna kala ilaaliyo, inuu wax noo taro, inuuna dabdiyo, uuna qabto, iyo inuuna kobciyo, uuna koriyo iyaanu samaysanaynaa. Waxay idhahdeen kelmad Soomaali badan baa xeerka samaysatay, laakiin may waarin, ma ay waarin uun. Intaas buu Ciisuhu kaga duwan yahay, uu waariyey, waari uu waariyey. Haddaad dhegaysatiin aqoon-yahanka weyn ee filosoofka ah ee maaragtay reer Somalilander ah la yidhaahdo, muxuu ah magaciisii, xasuusiya ninkii saaxiibka Allah Hadraawi, Kaariye Gaariye. Haddaad dhegaysatiin waxaad arkaysiin marka uu ka hadlayo xeerka Soomaalidu ay lahaayeen say u dejin jireen si aqoon oo cilmiya, way qoran tahay. Alxamdulilah, way fadhiisteen odayaashii. Akhiiran waxay yimaadeen meel la idhahdo City. Aniga diraasaan ku sameeyey kelmadda city, horena waan uga hadlay maxay kelmadda city ka dhigan tahay. Waxa weeyaan, waxay idhahdeen aqoon-yahanku, Islaam baa la fadhiday 44-tii oday ee xeerka dejinayay oo uu hogaaminayay Sheekh Xasan Gadiishe, Ilaah u naxariisto, oo ahaa faqiih weyn oo caalima oo reer weyn oo reeraha Ciisahana aabbow ah, reer ka mida reerka Sacad Muuse la idhaahdo oo loo yaqaano reer Muuse iminka. Odaygaas la idhahda Xasan Gadiishe ayaa hogaaminaya. Wuxuu qabay gabadh Masriyada oo uu dhalay imaamkii weynaa ee Zaylac imaamka ka ahaa ee faqiih ahaa uu dhalay ee Masriga ahaa. Markaa City baa gabadha odhan jiray. City sayida weeyaan afka Carabiga, city waa sayida afka Masaarida. Marka gabadhaasoo quraa la fadhiday oo shir ka qayb gashay, cuntada u karinaysay, xeerkana wax badan bay ku leedahay ku dartay. Gabadhaasi yaa loogu magac daray meesha la dhahdaa City. Waxay ku ag taallaa maaragtay meel oo maaragtay xuduudda Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya, Somaliland dhexdeeda ku taallaa. Waa buur meel sare taallo oo aad u qurux badan. Waan tagay xaggaasay odayaashu fadhiisanayeen, laakiin anu saa uma haysto, waxaan u haystaa si kale. Waa aqoon. Hadda dadku inta badan way ga daba hadlaan, sheekhu muxuu sidaa u dheeraadeen? Aqoontu waa aqoon weeye, amba waa la qaataa amba waa la iskaga tagi karaa. Waa aqoon waxaan kuu sheegayo. Anu markaan baadhay magaalada waddanka la dhahdo Greega, waxaa la odhan jiray city. Citygu waxa mujtamacu markuu ilbaxo uu dego magaalo weeyaan. Citygu waa magaalo. City waa taqaana, waa magaalo. Marka dadka in la dejiyo, xeerku muxuu asaas u noqonayaa? City buu asaas u noqonaya, waa la degayaa. Nabigeennu sal lla ly slam markuu Maka ka duuray, ka guuru Madiine tagay, Madiine lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray Yathrib. Laakiin muxuu ugu bixiyey Madiina? Waa la degayaa, waa city. Madiina waa city, waa in la dego. Miyi baa laga imanayaa, magaala la degayaa, dadku waa ilbaxayaan. Marka xeerku dadka wuu ilbixiyaa. Maxaa la sameeyey marka, ikhwaani fillah? Xeerku wuxuu ku taagan yahay afar arrimood. Waxyaalada xeerku yahay nigama sheekeynayo, laakiin anuu afar arrimood baan xeerka arkay. Xeerku wuxuu leeyahay falsafad. Waay, maxaa xeer loo sameeyey? Way ku qoran tahay, waa falsafad taasi. Laba, xeerku wuxuu leeyahay mabaadi, principooyo waaweyn. Waxaa ka mida Ciise oo wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waxaa ka mida maaragtay iisoo dhaadhac waa gar, kuma soo dhaadhacayo waa gardarro. Haddii lagu dhahdo iisoo dhaadhac, qofku wuxuu doonaya kugu haysta, sax iyo qalad. War iisoo dhaadhac hadduu ku dhahdo, waa inaad dhaadhacdid weeye. Kuma soo dhaadhacaya waa maxay? Waa gardarro. Markaasi waa sidaa weeyaan. Mabaadidaa baa la dejiyey. Arrinta saddexaad uu xeerku leeyahay waa maxay? Xeerka waxaa lagu dhex dejiyey in loo sameeyo meel uu ku laamo. Dadkeenna waxay u haystaan xeerka Ciisaha inuu yahay xeer cilmaani ah oo laa'iig ah oo bilaa diin ah. Waa been weeyaan. Odayga la dhahdo Sheekh Cawad oo faqiih ahaa oo reer Dirdhaba ahaa ayaa baadhay xeerka. Wuxuu ka soo saaray 96% amba 7 shareecaddaa lagu saleeyey. Wuxuu khilaafsan yahay shareecadda 3%. Saddexda uu khilaafsan yahayna waa masaalix, interest weeyaan, la eegay oo shareecadda ku hor imanayay. Laakiin maxaa looga tagay? Wixii dowladdu ay samaynaysaa la iskaga tagay. Tana qofkii qof dila ha la dilo, waa laga tagay. Xadhiyaa dili, dowlad ma jirto, maxaa la samayn? Magtaa la qaadanaya. Marka mag baa la qaatay, magtii baa laga dhigay xaggaas.
Waxaa ka mid a waxyaalada la iska daayay, waxaa ka mid a gacantaa laga gooyo qofkii tuugga ahaa. Mey ayaa gacanta ka goynaya? Dowlad ma jirto. Laakiin maxaa la qaatay? Waxaa la qaatay in wixii kale ee la bixinayay la bixiyo, la qiimeeyo wuxuu qofku xaday, uu iska soo kafalo. Marka waxay leedahay marjic, reference. Kelmad cajiibaa jirta: aabbahay eebbahayna xukunuu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dejiyey. Kelmaddaasi dadka waxay u qaateen inay tahay Ilaahay wax unbuu abuuraaye shareecad ma dejiye. Maaha sidaa. Eebbahay xukunuu iga abuuray, aabbayaashay fuqahadiina xukunkii Ilaahay iyo xukunkii aan u baahnayn dhaqanka bay ka soo saareen xeerar, way dejiyeen, qawaaniin bay ka dhigeen, dadkii bay u dejiyeen, waa lagu kala socday. Arrin saddexaad baa jirta. Su'aal baa la isweydiiyo, waxaa la yidhi: "War xeerka maxaad u samaysateen?" Kelmaddaa waa kelmad qiimi badan. Waxay idhahdeen: "Waxaan u samaysannay," waa qolo kasti bay noqonaysaa, Soomaali oo dhan, Maraykanka, Ingiriiska. Waxay idhahdeen: "Ciisaa danaystay." Kelmadda u fiirsaya. Xeerka maxaa u samaysateen? Ciisaa danaystay. Oo muxuu u danaystay? Uu baabi'i hadduu xeer waayo. Xeer la'aan waa lagu xooloobaa bay idhahdeen. Hadduu xeer jir waayo maxaa dhacaya? Dadku way xooloobayaan. Hadduu xeer jirana dadku bini aadam bay noqonayaan. Meelaha yaabka badan leh ee xeerka aniga aadka iga yaabiye waxa weeyaan, marka anuu judge baan ahaan jiray, xaakim baan ahaa, shareecadda iyo qaanuunkana waan bartay labadaaba. Takhasuskayga tacliintu waa shareecadda iyo lawga, labadaba waan bartay. Marka aan eega sida geedka loo gar qaadayo, waxaan idhi waa sida ugu dambeeyey adduunka la gaadhay maanta weeyaan, amba waa sida shareecadda ku qoran. Cajiib weeyaan. Saddex shay baan iga tusayaa. Midda koowaad waxa weeye ee yaab kale oo aad ka fajacaysid markay geedka ay yimaadaan ay qaadayaan, saddex shay baad arkaysaa. Kow, raggii xeerka yaqaanay ee geedka fadhiyey ee xukunka qaadayay su'aal bay isweydiiyaan markay soo fadhiistaan. Waxay dhahdaan: "Ma la dhan yahay? Ma la dhan yahay?" Haddii kelmaddaa jawaabteedu noqoto maya, maxkamaddu ma qabsoomayso, geedka waa laga kacayaa. Ma la dhan yahay waa su'aal muhiima. Guddiga xeerka goynaya ee maxkamadda fadhiya ma dhan yahay? 12-kii ma dhan yahay? Hadhow ashkata ma iman? Maya, waa la dhan yahay. Ha fura. Taasi waa number one. Number two waxa weeyaan, ninka ashkatoonaya muddaci baa la dhahdaa, ka laga ashkatoonaya muddaca calayh. Ninkii muddacigii wuu soo joogsanayaa. Waxaa laga leeyahay laba su'aalood: Aabbahaa aaway? Waa kan buu leeyahay. Xadhiggaagiina aaway? Ilin dowladi ma jirta dho qabanaysee. Xadhiggaagiina aaway? Waa kan buu leeyahay. Waxaa la leeyahay: siduu yidhi ma ogolaateen? Haa. In xunba ka baxa la leeyahay, fadhiiso. Kii kale muddaca calaygii baa laga leeyahay: war adiga aabbaha aaway? Waa kan buu leeyahay. Xadhiggaagiina waa kan buu dhahayaa. Waxaa leeyahay: ma ogolaateen? Haa, fadhiisaa la leeyahay. Intaa ma gaadhay? Haa. Waa maxkamaddii. Waxaasi waan samaynaa markaan maxkamadda ka shaqaynaynay, waa inaan samayna. Haddaan dariiqaa mari weyno, maxkamad ma jirto, waa been weeyaan. Odayaashana waa 1500oo sano ka hor, waa 500oo sano ka hor, waa 1500 waxay bilaabeen waxan. Arrinta labaad, saddexaad ee muhiimka waxa weeye, ma la fadhiistay? Ninkii ashkatoonayay waxaa laga leeyahay intuunan hadal: war qorqorihii aaway? Maxkamadda iyaa u qorqoraya waxa la isku waafaqaya. Kaatibulcadligii aaway? Waa ka, waa joogaa. Haddaba qorqor baa leeyahay. Uu qorqorayaa, buug iyo qalin ma haysto. Ninkaas waa kacayaa, saacad buu warramayaa, wax kastuu yidhi ninkaa uu xafidayaa, dhulkuu ku qorqorayaa, calaamaduu samaynayaa. Hadhow markuu ka baxo, kii kalaa hadlaya, uu qorqorayaa. Ku cesho, wuu ceshanayaa. Adna cesho, waa ceshanayaa. Waxaa leeyahay ugu celi waxay yidhaahdeen. Wuu ugu celinaya: waxaa ma tiri? Waxaa ma tiri? Waxaa ma tiri? Haa. Adna ma tiri? Ma tiri? Ma tiri? Haa. Waa arrin maxkamaduhu ay sameeyaan. Waxaa laga leeyahay bax, baxaa laga labadoodii. Halkan adduunka maxkamadaha baxa, waa la sugaa, way soo noqdaan. Waxaa dhahdo ku hadalka xukunka iyo mudaawalada. Inta hadalka la wareejinayo, labadii nin ay haysaa baxaya, hadalkii baa la wareejinayaa. Marka la wareejiye, hadalkii la dhammeeyo, waa loo yeedhayaa, xukunkii baa la ridayaa. Markuu xukunku dhaco, midna uu ka go'ayaa, midna uu u go'ayaa.
Haddaba xabaddaa dhegaysta Soomaaliya, waa inaan niga saxnayaa xabaddaa Soomaaliya. Xukunku laba shay baa ka dhasha: qofkii la xakumay inuu oggolaado iyo inuu diido. Xaqaana uu leeyahay, uu diidi karaa, uuna oggolaan karaa. Hadduu qaato, idhaa tolkayo waan qaatay, way dhammaatay. Haddii kale wuxuu leeyahay tolkayow ee geed kalaan kale ahay, appeal buu qaadanayaa, caraf rafcaan waxa u taqaanaan. Appealku waa saddex adduunka meesha la gaadhay, waddannada qaarna afar bay gaadheen: maxkamadda hoose, ta dhexe, ta sare iyo ta dastuuriga ah. Afartaa adduunku weeyaan, aggaa ma dhaafin. Maraykanka imika laga sheekeeyaa in mid shanaad la sameeyo, laakiin annaga Faransiiska dadka wax ku bartay, waddankayaga Faransiiska gumaystay, Faransiiskuna waa saddex, annaga Jabuutina saddex baan ahayn, Soomaaliyana waa saddex saad ogtihiin, Somalilandna waa saddex saan maqlay, Puntland waa saddex un dhulkeenoo dhan, Itoobiyana waa saddex. Laakiin Maraykanka maxkamadda dastuurigaa jirta oo tii afaraad ee ugu dambaysa ah. Halkan waxay sameeyeen 12 geed, 12 jeer buu qaadan karaa appeal, 11 jeer ilaa uu marka ugu dambaysa gaadhayo. Intaasi maxaan uga jeednaa? Waxa weeyaan ta aan Soomaalida inaan u sheegna aan rabo waxa weeyaan, Soomaalidu wasaaradda cadaaladda waxay u bixiyeen garsoor. Cantar Soomaalidu garta way sooraan, garsoor baa dhalaa. Hadday dhegaysta walaalahayo, cuntadaa la sooraa moogta, waxaa la sooraa wixii laysla leeyahaa la sooraa, laakiin cadaalad lama sooro. Adduunka cadaalad haddii la sooro, cadaaladdu ma socon, waa been cadaaladdaasi. Ninka qaadiga waxa u yaqaanaana jeeshka ah garsoore oo garta suu sooraya, anna waan heli, adna waad heli, gartii maad noo kala soori, waxa dhici karaya maaha. Geedku wuxuu qaatay laba kelmadood, garnaq iyo gargoyn. U fiirsa kelmadda yaa, garta waa la naqayaa, naq naq saabaa loo naqayaa, waa la fiirinayaa. Marka ay dhammaatana maxaa la samaynayaa? Waa la goynayaa. Waxaan eegay kelmadda Faransiiska maxay ku tahay? Waa goyn. Ingiliishka maxay ku tahay? Waa goyn. Jarmalka maxay ku tahay? Waa goyn. Carabiga maxay ku tahay? Waa xukun, waa qaci, waa goyn. Waa in la gooyo, lama sooro garta. Gar haddii la sooro, gartu ma soconayso. Walidaalika waxyaalada ina haysta maanta waxaa ka mid ah Soomaaliya u fadhiisan leedahay gartii baan sooraynaa. Inta aan gar soorayno ma dhammaanayso problemku. Bahasha odayaasha City fadhiistay 500 sano ka qaata Soomaaliya, garta gooya. Gartu ha go'do, hebelna way raacdaa, hebelna ma raacda maaha, way kaa goy. Maxay dhahdeen? Laba geed isgoysay maxaa dhaxayaa? Gari kama dhaxayso, ma wada qoslinayso, mid un baa helaya, midna waa laga helayaa, amba baatil ha lagaaga helo, amba xaqa lagaaga helo. Ikhwaani fillah, walaalayaal, wadaad baanan u ahay, ma garan ragaa dhahaya war maanta odaygii ma ciisuu noqday. Yaa ciisuhuna waa reer Soomaaliyeed, waa reer weyn, waa reer sida maaragtay Dirtuu ka mid yahay, Isaaqa, Samaroonka iyo reero kaloo aad u fara badan koonfur iyo galbeedba jooga. Waa reerkaas. Koonfurtana waxaa degan Daarood, Hawiye, ummado waaweyn oo kalena la degan. Waxaan nahay maanta waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, kadibna waxaan u mahadnaqaynaa raggii xeerka geeyey UNESCO. Waxaan u mahadnaqaynaa oo si fiicana dhallinyarada iyo odayaasha iyo haweenka inooga soo shaqaysay barnaamijkan. Waxaan kaloo si weyn ugu mahadnaqaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan annakoo Soomaaliya maanta UNESCO na lagu sharfay. Xeer weyn oo afkeenna ku qoran oo af Soomaali ku dhigan oo maaragtay sooyaal ah, sooyaal badan soo jiray muddo badan, inta la qaaday in UNESCO laga ictiraafo. UNESCO waxaa laga ictiraafaa wax la baadhay. Eeg, Harar waa la ictiraafay inay tahay magaalo islaamiya xadaariya, Qaahira Azhar waa la ictiraafay, miskiidka weyn ee Dimashq waa la ictiraafay. Adduunyada waxaa la ictiraafay wax waaweyn, fiqiga islaamka waa la ictiraafay.
Wax waaweyn bay UNESCO ictiraaftaa, wax yar yar ma ictiraafto. Marka inaa xeerka la ictiraafo oo la dhahdo waa xeer ay leeyihiin reer, laakiin xeer Soomaaliyeed baa loo ictiraafay, inuu yahay xeer Soomaaliyeed baa loo ictiraafay. Waxaana waa inuu noqdo xeer international waa inuu noqdo. Arrin labaadoo arrin muhiima waa in iskuullada lagu dhigaa lagu soo qoray, dadka ha loo dhigo, iskoolka ha loo dhigo. Maanta haddii iskuullada lagu dhigo, dadka xeerka la baro, dadku waxay baranayaan dhaqankooga iyo diintooda iyo fikirkooga iyo ahaantooda iyo soo jiraankooga. Dad iminka bilaabay nolosha maaha. Gaalku wuxuu inaga yidhi: "Anaa iniga gooyey, maxaa dhahdaa, dabadii. Xayawaan baad ahaydeenoo markaa niimiday dabadii baa inaga gooyey, bini aadam baa inaga dhigay." Annaguna waxaan leenahay Faransiiska iyaa ugu horreeyey wax xeer samaysta, inkastoo fiqiga Islaamka ka soo xaday, laakiin waxaan leenahay adiga oon xeer lahayn iyaa la sameeyey xeer lagu sameeyey waddan aad gumaysatay oo maaragtay buurta City la dhahdo lagu sameeyey Laas Xadhadh agteeda. Markaas baad maanta waxaad ka dambaysay 300oo sano adigu Faransiisow, 300oo sano kadib baad u xeerka samaysatay. Maraykankuna wuxuu samaystay 300oo sano kadib isaga naftiisu. Marka Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis waxaa ku horreeyey xeerka City. Marka xeerka City baa ku horreeyey. Maadaama uu ku horreeyey, fiqiga Islaamku ka soo qaatay, dabada nagama goyn ee waxay noo yimaadeen annakoo jirna oo nool. Wayna boobeen, wayna xoogeen, wayna gumaysteen, kadibna waan ku xorownay. Laakiin xorriyaddeenu waxay kaa mid noqonaysaa marka aan xeerkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna isku xakunno. Intaan wuxuuga isku xakumayno xorriyad ma haysano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.